Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha Waddani ee soo baxay. Xafladdu way noo furan tahay. Kollay hadal badan baa dambayn doona, xildhibaannada qaar baa hadli doona oo iyaguna dadka u hadli doona oo la hadli doona. Kollay xildhibaannadu ma wada qaadaysa meeshu. Taageerayaasha waan ognahay in barh badan khayriyaddu qaadi weyday oo ay halkaa dibadda joogaan. Madax badan oo ka tirsan xisbigu way hadli doonaan. Halkan waxaan jeedinayaa wan kelmad baan ka jeedinayaa. Shalay toole xisbiga Kulmiye markii uu khudbadaynayey, waxaa hadalkiisa ka mid ahayd hadalka madaxweynaha: "Cid xildhibaana oo Kulmiye ka dhacaysa ay ma jirta," buudhi. Su'aasha isweyddiintani waxay tahay, xildhibaannada Kulmiye haddii uu mid ka dhici waayo, waarma Waddani buu mid ka dhici doonaa? Su'aashaasaan weydiiyey. Waddani ma cid baa ka dhici doontaa? Waddani ma cid baa ka dhici doontaa? Waxa weeyaan, madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa, isagu komishan ma aha. Cidda dhacaysa iyo cidda soo baxaysa komishan baa loo igmaday. Hadalkaasi wuxuuna dareensiinayaa in kalsooni darro badani ay jirta buuna dareensiinayaa. Cidda nala tartamaysa ee xildhibaannada aan soo xulay la tartamaysa waxa ka muuqata kalsooni darro badan baa ka muuqata. Maanta waynu ognahay, isku taya maaha xildhibaannada mucaaradka Waddani ka sharaxan iyo xildhibaannada xisbiga muxaafidkaa ka sharaxan. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doonno. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaya.